Fursaduhu waa gabaabsi oo way socdaan. Haddaanad ka faa'iidaysan oo caajisnimo iyo wahsi iyo maaweelo iyo ciyaar ay kugu dhaafto, waxaa ka dambeeya waa khasaaro weyn.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله ربكم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض، وعليكم بالجد والاجتهاد فيما ينفعكم ويرفع درجاتكم في الدنيا والآخرة، وإياكم والعجز والكسل، فإنه سبب للندامة والحرمان والخسارة في الدنيا والآخرة.
أيها المسلمuuna cibaad Allah, xanuunada dadka bani aadamkaa ku dhaca waxa ugu daran oo dhibkoodu adduun iyo aakhiraba ugu daran yahay kuwa qofka qalbiga iyo nafta kaga dhaca. Kuwaasaa ka daran kuwa bani aadamka jidhkooda ku dhaca. Labaduba iyadoo bani aadamka ay dhib ku yihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin. Kuwa qalbiga iyo nafta ku dhaca adduun iyo aakhiraba addoonka khasaare iyo nolol xun bay usoo jiidaanay u sababaan. Xanuunadaasi waxaa ka mida xanuunka la idhaahdo alkasalu waalcajz. Qofku inuu ka wahsado waxaa nafciyo waxtar u leh adduun iyo aakhiraba, taasina qayrkii ay ka reebto, horumarna aanu gaadhin, waxna aanu taransan. Alkasal waa wax qofku uu qaban karo oo Ilaahay awood uu u siiyey oo dan u ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asbaabtiisii oo dhan uu u suurtogeliyey, in wahsi awgii uu uga hadho oo uu u samayn waayo. Waa xanuun xun oo dadka bani aadamkaa qalbiga kaga dhaca, qayrkoodna ka reeba, khasaare adduunye mid aakhirana usoo jiida. Haddaad u fiirsatay Ilaahay kitaabkiisa iyo axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa kuu caddaanaysa xanuunkaa iyo xusitaankiisu siduu usoo noqnoqday, sida in badan loo sheegay dawadiisa sida la ysaga ilaalin karo iyo qofka hadduu ku dhaco sida uu isaga daweyn karo, iyo qawaacid shareecadu ay dejisay oo qofka xanuunkaasi uu ku habsaday naftiisa ku ogay hadduu isticmaalo adeegsado xanuunkaa uu kaga bogsan karo, dhibkiisana uu kaga badbaadi karo. In fara badan oo ka mida bani aadamku way garanayaan cibaadaadku faral iyo sunnaba sida ay dan ugu yihiin, Ilaahayna haddii ay sameeyaan uu ugu darajaynayo, sida Ilaahay ugu jeclaanayo, Ilaahay ay ugu dhoweynayaan cibaadaadku. Waxay garanayaan tacabka xalaasha ee adduunye faa'iidada uu leeyahay.
Inuu adduunyada inta uu joogo qofku uu kaga maarmayo baryada dadka iyo waxweydiisikooda iyo makhluuq inuu u baahdo, inuu qofku ka dhigan karo waddo Ilaahay u dhoweysa iyo sahay maalinka aakhire uu ku badbaado, darajooyin sarena Ilaahay agtiisa uu kaga gaadho. Hase ahaatee cibaadaadka iyo camalka adduunye ee mubaax ah iyo tacabka intaba waxaa ka reeba wahsi. Wakhtigoodu wuxuu ku dayacmaa waxaan sahay aakhiro u noqonayn, Ilaahay inaanu dhoweynahayn, manfaco adduunye oo xalaal inaanay ugu jirin, waa hadal iyo sheeko iyo meelahaasi oo la fadhiisto. Waa ku adag tahay waxa u dantaha xaggiisa inay u dhaqaaqaan oo sida uu yahay ay u sameeyaan. Xanuunka noocaasiya dawooyin badan oo uu leeyahay baa lagu sheegay kitaabka iyo sunnaha. Waxaa kow ka ah addoonku inuu garto liidashada adduunyada iyo cumrigeedu sida uu kooban yahay, iyo qofku inta uu joogayaa inay tahay maalmo iyo sanado tirsan. Wakhtiguna mar hadduu kooban yahay, fursadaha wakhtigaa Ilaahay uu geliyey qofka caqliga lihi waa ka faa'iidaysta. Waxa uu kaga faa'iidaystaa wixii nafci adduunye u leh ama sahay aakhiro u noqonaya. Haddaad aragto qofka oo xaqiiqadaasi og, haddana wakhtigiisa ku dayacaya waxaan nafciyo waxtar u lahayn, ka wahsanaya oo naftiisu ay ka maagayso wixii waxtar u lahaa inuu go'aan u yeesho, casiima saadiqa iyo iraada jaazima, oo si go-an inuu sameeyo uu doonayo, qofkaasi waa qof aan garanahayn wakhtiga yaraantiisa iyo qiimihiisa iyo fursadihiisu hadday dhaafaan oo ay seegaan inay arrintaasi khasaaro weyn tahay. Haddaad Ilaahay kitaabkiisa u fiirsato in badan waxaad arkaysaa Ilaah oo ka warramaya liidashada adduunyada, maalmaheedu sida ay u kooban yihiin, manaaficdeeda iyo quruxdeeda iyo dhaldhalaalkeedu inuu yahay sariicu zawaal, mid si dhaqsaa u suulaya. Markaa qofkii barwaaqadeeda inta ay taagan tahay ka faa'iidaysan waaya, waxaa sugaya waa abaarteeda iyo dhibaatadeeda. Inamaa mathalu alxayaati addunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa faاkhtalata bihi nabaatu alard mima yaأkulu annaasu walancaam xataa ida akhadat alardu zukhrufaha wazayanat wadanna ahluha anahum qaadiruuna calayha ataaha amruna layla aw nahaara fajacalnaaha xasiida kaan lam tagna bilams kadalika nufasilu alaayaati liqowmin yatafakkaruun. Bal tusaalaha iyo muuqaalka Ilaahay adduunyada uu ka bixiyey baleeg. Tusaalaheed waxa weeyaan buuhi Ilaahay, biyo aanu samada ka keennay waa roobkii oo da'ay, waa dhulkii oo barwaaqoobay oo qurux badnaaday, wax dadku ay cunaan iyo waxay dunyadu daaqdaaba uu ka soo baxay. Xaaladda marka lagu jiro dadku ay u maleeyeen barwaaqada iyo nicmadaasi inay daa'imayso oo wakhtigan la joogo wakhti ka dambeeya ay ku intifaaci karaan. Ilaahay wuxuu yihi amarka yagiibaa u yimi habeen ama maalin. Amarka Ilaahay ee barwaaqada ka daba yimi waa abaar, waa dabayl, waa ceedceed kulul oo qallajisa iyo waxyaabaha la halmaala ee barwaaqada baabi'iya, xaqiiqadeeda iyo muuqaalkeedii quruxda badnaaba meesha ka saara. Waxaanu ka dhignay buuri Ilaahay yidhi barwaaqadii iyo manaaficdeedii iyo quruxdeedii sidii beer caleena oo hadhuudh ama arabikhi ama qamadi laga beeray oo la goostay. Siduu dhulku u ekaanaya laga goostay wixii laga beeray, soo gelgelin foolxun noqon maayo, cagaar indhaha soo jiita ma leh, wax lagu intifaaco ku hadhayna haba yaraatee ma jiro. Ilaahay wuxuu ihi sidaasi ayaa wax sheega iyo tusaalaynta iyo muujinta calaamadaha aanu u tusnaa dadka fikiraya ka fikiraya waxaa nafciga iyo waxtarka u leh la imanaya samaynaya. Waxaa dhib adduunye ku ah ama dhib aakhirana ka fikiraya isweydiinaya Kadibna ka dheeraanaya ee ka fogaanaya. Adduunyadu waa taas, noloshaadaa sidaa ka dhigan, waa dhaldhalaalkaas, waa barwaaqada, waa macaankaa iyo dhanaankaa. Maxaa ka dambeeya? Intee in leeg bay sii soconaysaa? Maalmo kooban bay soconaysaa, waxaa ka dambeeyaana waa geeri. Barwaaqada wixii aad ka faa'iiday ayuunbaa sahay kuu noqonaya, laakiin mar hadday geeri timaaddo wax camaloo ku hadhay ma jiro, waa xisaab iyo abaalmarinun. Sidaa awgeed nebigu calayhi salaatu salaam wuxuu inagula taliyey inta ay barwaaqadaasi taagan tahay oo bani aadam oo aada nooshahay, intaad caafimaadka qabto, intaad xoogga leedahay, fursadahaasi inta ay kuu joogaan, inaad wahsiga iyo caajisnimada iska daysaad iska ilaaliso oo dadaalka u badan aad ku bixiso sidaad uga faa'iidaysan lahayd. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, sida Bukhaari wariyey min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar: kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabiru sabiil. Adduunyada waxaad ku ahaataa sidii qof waageeniya, meel waddankiisii aan ahayn buu joogaa, ama sidii qof socdaaloo wadahaya ah. Labadaasi waynu ognahay fursad kastoo soo marta siday uga faa'iidaystaan, siday safarka sugaya u xusuusan yihiin, siday ugu diyaargaroobayaan waddada ay marayaan ama meesha ay safarka ku yihiin, dhaldhalaalkeeda iyo waxyaabaha yaallaa inaanay marnaba dagin oo xaqiiqada sugaysa aanay ka mashquulin. Alxasanu Albasri wuxu uhi raximahu llah, sida Abu Nucaym uu ku wariyey fi lxilya: ya bna aadam, inamaa anta ayaam, kulamaa dahaba yowmun dahaba bacduk. Ina Aadamow, cumrigaagu waa maalmo kooban oo tirsan, oo maalintaad dhalatay ka bilaabmayaan, maalintaad dhimatana way dhammaanayaan. Maalin kasta oo tagaa macnihiisu waxa weeye qayb adiga ka mida ayaa tagtay oo adduunyadii ayaad ka fogaato, aakhira ayaad u dhowaatay. Marka maalin kasta waa fursad qaali oo ku soo maraysa, ka faa'iidayso. Wahsiga iyo caajisnimada iyo luminta wakhtigana iska ilaali. Maymuun ibnu Mihraan wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: addunyaa qaliil, adduunyadu waa mid yar, oo aakhiro marka loo eego waa maalmo tirsan. Cumru dunya waa qaliil, inta ummadda Nebi Maxamed ka soo gaadhayna waa in yar. Ummadda Nebi Maxamed marka qof qof loo eegana cumrigoodu waa kooban yihi. Waqad dahaba akharu alqaliil, intaa yar badankeeduna waa tegey. Wa baqiya qaliilu min alqaliil, intii yarayd ee cumriga adduunyada ahayd in yar baa ka hadhay. Macnaheedu waa maxay? Fursaduhu waa gabaabsi oo way socdaan. Haddaanad ka faa'iidaysan oo caajisnimo iyo wahsi iyo maaweelo iyo ciyaar ay kugu dhaafto, waxaa ka dambeeya waa khasaaro weyn. Arrinka labaad ee dawada ka ah wahsiga iyo caajisnimada iyo wakhtigu inuu ku dayacmo waxaa nafciyo waxtar lahayn, waa inaad garato murugada iyo khasaaraha daran ee adduun iyo aakhiraba wahsiga caaqibo u noqda. Wahsigu wuxuu dhalaa waa marka fursadihii ku dhaafay xaqiiqadoodu ay ku hor timaadeed u baahato inaad murugooto oo khasaaro weyn inuu kugu dhaco inaad dareento. Ka adduunyada intaad yartaad dhalinyartay haddaanad waxba baranoo diin iyo adduunyatoona aanad baran, haddaanad tacab xalaala la iman, qayrkaabaad ka hadhay. Hadhow markaad aragto qayrkaa wax bartay oo cilmigii u anfacay, mid diineed iyo mid adduunyo, qayrkaagoo tabcaday oo shaqaystay oo dhistay oo dhigtay oo ku intifaacay oo dadkana ku anfacaya, xaalkaagu siduu noqonaya? Soo inaad murugooto maaha oo aad tidhaahdo tollaay qayrkay baan ka hadhay. Taasi waa adduunyada. Aakhira maxaad u malaynaysaa markaad aragto dadkii aada istaqaaneen ee adduunyada aada wada joogteen eed maalmo ku wada noolaydeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli uu ka noqdo uu jeclaaday oo Ilaahay jannadiisa ugu deeqay oo naar Rabbi subxaana wa tacaala iyo cadaab uu ka badbaadiyey, adigana Ilaahay baynu ka magan gelaynaaye xagga kale laguu kaxeeyey, soo ma ogid cadaabka u daran ee kugu dhacaya naarta lagu gubanayaba intaan la gaadhin?
Inuu yahay xaaladaasi inaad murugooto. An taquula nafsun ya xasrata calaa maa faradtu fi janbi illah wain kuntu la min asaakhiriin. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay fursadahan qaaligeedii soo maraya ka faa'iidaysta, wahsiga iyo caajisnimada iska ilaaliya. Ogaada wakhtigu inuu kooban yahay, fursadaha dhex yaallaana inay badan yihiin. Hadduu taguu ku dhaafona fursadihiisiina inuu kula dhaafo u kaxaystay. War hooy, fursadaha ka faa'iidaystay intaan la gaadhin maalin ay nafi odhan doonto. Waa naftii wahsatay ee wixii ay awoodaysay waxtarka u lahaa ka caajistay, maalin ay odhan doonto alla murugadayde, waxaan ka gaabiyey wixii Ilaahay ii dhoweyn lahaa ee waxtarka ii lahaa. Adduunyada markaan joogay waxaan ahaa mid iska kaftamo, iska jees jeesa. Marka laywaaniyo wadaadadu maxay sheegayaan, maxay hayaan, way iska hadlayaane. Waalidku hadduu wixii sheego yidhahdo waa iska caadi weeye. Amaamanaa cumrun tawiil wa ayaamun madiida, cumri dheer baa naga horeeya iyo maalmo tiro badan. Sidaas ayaa xaalkaygu ahaa, laakiin maanta ayay hortimi. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uhi xataa ida jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun lacalii acmalu saalixan fima taraktu kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Dadkii fursadaha ka faa'iidaysan waayey, iska wahsanaya, iska baashaalaya, iska ciyaaraya, wakhtigooda dayacayay, geeridaa xaqiiqada iyo dhabta hortooda keenaysa. Mar allaale marka nafta laga qaado ayaa xaqiiqadii hor imanaysa. Markaasuu odhanayaa Ilaahay ow adduunyada dib iigu celi. Maxaad ka doonaysaa? Wixii wahsi iyo caajisnimo iyo ciyaar aan ku dayacay baan doonayaa dib inaan u sameeyo. Wakhtigii waxtarkiisii baa hadda u muuqday, laakiin waa wakti fursaddii ay seegtay. Adduunya lagu noqonaya ma jirta buuri Ilaahay subxana wa tacaala. Halkaa aad ku dhimatay ama lagugu aasay baad ku jiraysaa ilaa suurta la afuufayo, markaana xisaab baa bilaabmaysa iyo acmaashii in laysu miisaamo. Wax dambe, shaqo dambe oo la qabanayo addoonka waxtar u lihi ma jirto. Waa xisaab iyo jazaa, waa la isxisaabinayaa. Wixii markaa la iska xisaabiyey ee adduunyada lagu soo sameeyey baana laysku abaalmarinaya. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Haddaad fursad haysataa. Waa ka yihi Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu watazayanuu lilcardi alakbar faina alyawma camal wagadan xisaabu walaa camal. Naftiina xisaabiya intaan la gaadhin waqti idinka laydin xisaabin doono. Isxisaabi, xuquuqdii Ilaahay iska xisaabi, tii khalqiga, tii naftaada iska xisaabi, tii khalqiga kale iska xisaabi. Nicamka Ilaahay uu ku siiyey, fursadaha qaaliga Ilaahay kuu suurtogeliyey, miyaad ka faa'iidaysatay mise waad khasaarisay? Naftaada ka xisaabi. U diyaargarooba bandhigga weyn. Yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Ilaahay baa khalaa'iqda loo bandhigaya, lasoo hortubaya. Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Taa isu qurxiya. Waxaa la isku qurxiyaa dhar maaha iyo guryo qurux badan oo la dhistay iyo gawaadhi la kaxaysto. Waxaa la isku qurxiyaa maalintaa qofka asturaya ee qurxinaya ee badbaadinaya waa alcamalu saalix iyo fursadaha noloshee soo maraya inuu kaga faa'iidaysto fima yuqaribuhu ila Allahi subxaana wa tacaala. Maanta waa shaqa buudhi, sameeya, waar tukada, waar sooma, waar sakada bixiya, war waalidkiinu samafala, waar jaarkiina wanaajiya, war xuquuqda iska guda, war dembiyada iyo khaladaadka aad gasheen ka toobad keena, waar adduunyadiina u tabcada tabaca xalaala oo naftiina aad ku anfacdaan, khalqiga Ilahi aad ku anfacdaan, su-aasha iyo baryada iyo cid kale dulsaar inaad ku ahaataanna aad kaga badbaadaan, aad iskaga ilaalisaan. Waa camalkaasaa maanta laynoo diray intan aynu nool nahay, laakiin berri camal laynoo diraya ma jiro. Wixii laynoo diray baa laynaga xisaabinaya. Walanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin. Fariimay rusushu inoo keeneen baa wax laynaga weydiinayaa. Rusushana waxaa la weydiinayaa fariimihii loo dhiibay dadka inay gaadhsiiyaan. Arrinka noocaasa qofka muslimka waa inuu aada uga fikiro weeye, oo adduunyadan iyo dhaldhalaalkeeda iyo ciyaarteeda iyo baashaalkeeda iyo qosolkeeda iyo kaftankeeda Iyo sheekooyinkeedu waa inaanay xaqaa'iqda noocaasiya ka indhasaabin oo aanay ka qarin. Asal allah an yuciinana cala kuli khayr. Aqulu qawlii hada waastaqfir allah lii walakum.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxyaabaha wahsiga, usahay qaadashada aakhiro iyo tabaca adduunye ee xalaashaaba laga wahsado dawada ka ah waxaa ka mid ah qofka muslimkaa inuu eego dadaalka qofku uu ku dadaalo wixii anfacaya waxtar u leh iyo juhdiga uu ku bixiyo caaqibada wanaagsana uu leeyahay. Qofka camal saalixa ku dadaala, naftiisa kula dadaalo oo kula jihaada, oo hawadeeda iyo doonisteeda aan anfac ahayn khilaafa, arrintaa caaqibadeedu aad bay u fiican tahay. Ilaahay subxana wa tacala wuxuuhi: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat walard uciddat lilmuttaqiin. Waxaad u degdegtaan ood ku dadaashaan asbaabta lagu helo dembi dhaafka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo janno aada u ballaadhan oo loogu tusaaleeyo bani aadamka ballaadhkeeda ballaadhka samooyinka iyo dhulalka, oo loo diyaariyey ayo almuttaquun, waa kuwii u noolaaday sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka doonayo, ee la yimid dadaal, ijtihaad ay ku dadaalayaan wixii anfacaya, naftoodana kala dagaalamay wahsiga khasaaraha adduunye iyo ka aakhiro labadaba sababta u noqda. Caaqibada noocaasa qofku inuu ogaado mar walbana naftiisa xusuusiya wahsiga daway uga timi. Dadaalka lagu dadaalo tacabka adduunyo ee xalaasha oo in badanna kitaabkiiyo sunnaa laynoogu sheegay, caaqibadiisa haddii qofku xoolaha Ilaahay uu siiyo sidii ay ahayd uu ula dhaqmo oo uu isticmaalo, sahay aakhira ayuu ka dhigan karaa. Wamaa tuqadimu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran wa acdama ajra. Caaqibada ka fiicani maxay tahay? Maalkii adduunyada lagu tabcaday lagu gaadha inaad Ilaahay daraaddii u bixiso oo dabeetana maalinta aad ugu faraxdo oo qalbigaagu uu ku dego naciim aada u darajo sarreeya aad ku gaadho. Wahaakada camalkii saalixa ahaa inaad jannada ku gasho, darajooyin sare kaga gasho, caaqibo ka wanaagsani ma jirto. Waa addoon guulaystay oo liibaanay adduun iyo aakhiraba, addoonkii dadaalay ee iska ilaaliya wahsiga iyo caajisnimada iyo dayaca waqtiga. Arrinka afraad wuxuu yahay, yaa cibaad allah, adducaa. Xanuunka noocaasiya haddaad dareento, intaana dareeminba horta Ilaahay ka magan gal. Haddaad dareentana Ilaahay weydiiso Ilaahay subxana wa tacaala inuu kaa daweeyo, sida Bukhaari uu saxiixiisa ku dhigay, Anas ibnu Malikna uu nebiga calayh isalatu wasalaam ka wariyey. Ducooyinka nebigu uu badin jiray waxaa ka mid ahaa: allahuma inii acuudu bika min alhami walxusni walcajzi walkasal. Ilahay waxaan kaa magan gelayaa oo kiisa soo socda inaad iga badbaadisa aan ku weydiisanaya, ka igu dhacay hadduu igu dhacayna aan Ilaahu kaa baryaa inaad iga bogsiiso ood iga dulqaado. Waxaa loo yaqaanaa hamiga walbahaar iyo warwar inuu kugu furan yahay, wax kastoo sababu noqday inaan warwaro oo walbahaaro, ilah waan kaa magan gelaya. Waayo cibaadadiina waa kaa mashquulinaya, tacabkii adduunyana waa kaa mashquulinaya, naftaadana waa dhibaya, qalbigaagana arrinkaas waa culaysinaya. Waxaa la mid a wax kastoo murugo keena oo addoonku inuu farxad ku noolaada waa naciim min Allahi subxana wa tacaala. Ilah mid adduunyada farxad ku nool, aakhirana farxad ku noolaada iga dhig weyaan macna. Ilah waxaan kaa magan gelayaa caajisnimada iyo kasalka oo bimacnaa wahsiga ah, wixii nafciga ii lahaa anoo garanayo o arkaya inaan ka wahsado, naftaydu ay go-aan ku gaadhi weydo oo si go-aan ay u dooni weydo inay samayso. Ilah waan kaa magan gelaya. Magangalka Ilaahay nebigu Ilaahay uu ka magan galay wahsiga iyo caajisnimada waxay tusinaysaa arrin halisa inuu yahay qofka adduunyadiisa iyo aakhiradiisa labadaba fasahaadinaya, labadiisa nololoodbana kharibaaya, farxad iyo nicmo inuu ku noolaadana u diidaya. Waxaa kaloona xadiidka ka baranaynaa waxyaabaha dawada ka ah ee kiisa aan dhicin lagaga badbaado, ka addoonka ku dhacayna dawada ka ah.
Ee u waaweynay ka mid tahay ducadu. Ilahay baa yihi: ibarya. Allaha qawigaa subxaana wa tacaala ee qaadirka ee muctiga ah, ballan qaadayna inuu addoonka baryadiisa ajiibayo. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Arrinka shanaad ee u dambeeya ee dawada ka ah caajisnimada iyo wahsigu waa tandiimu lwaqt. Qofka bani aadamkaahi inuu la yimaado asbaabta lagaga badbaado wahsiga. Wahsigu asbaab buu leeyahy, asbaabta waa inaad ka tagto. Asbaabta wahsiga waxaa ka mida cunnada iyo cabbitaanka oo aada isku badiso. Waad cuslaanaysaa, dabeetana waad wahsanaysaa. Cibaado iyo camal adduunye labadu waad ka wahsanaysaa. Hurdadaada ayaa badanaysa, dayacaaguna wuu dheeraanaya. Waxaa ka mid ah asbaabtiisa saaxiibada xunxun ee xanuunka wahsiga la yidhaahdaa uu ku dhacay. Kuwaa haddaad raacdo ood la rafiiqdo, cudurkaas baad ka qaadaysaa. Haddaad xataa markii hore ahayd qof dadaala, sifadooda iyo dhaqankooda ayaad yeelanaysaa. Asbaabta wahsiga waxaa ka mid ah cadamu tandiimi alwaqt, inaanad waktigaaga nidaamsan ood qorshe lahayn, oo nolol maalmeedkaagu aanu qorshe ku lahayn, qorshe xagga cibaadaadka iyo wixii Ilaahay ku dhaweynaya sahay aakhira, iyo qorshe xagga noloshaadan adduunye ah. Goormaad wax baranaysaa, goormaad muraajacaynaysaa, goormaad shaqaysanaysa oo tabcanaysaa. Haddaad ganacsatay muddo intee lag baad shaqaynaysaa, haddaad saasoo kale shaqo kala hayso. Waktiga oo la nidaamiyaa waa arrin qofka bani aadamkaa hagta. Shareecada islaamkuna waxaynu odhan karnaa waa mabda ama qaanuunka waktiga ugu nidaamin badan. Ma jiro mabaadi iyo idaaraad, maamullo iyo aqoomo shareecada islaamka kaga horeeya nidaaminta waktiga. Qofka bani aadamka ah markuu seexanayo ilaa markuu soo tooso ilaa uu hurdada kaga soo noqonayo, waktigiisoo dhami wuu nidaamsan yahi. Daqiiqad waktigiisa ka midii inay cidlo ku dhacdo, ay dayacanto oo aanu sahay aakhirana ka dhigan kaga faa'iidaysan, tacab adduunyo oo xalaaloo waxtar u leh isaga oo dhulka uu ku camirayo, khalqi Ilaahay uu ku anfacayana aanu kaga faa'iidaysan, looma bannayn oo looma ogolaan. Bal shareecadu waxay aada uga digtay dayicitaanka waktiga, waxaanay muujisay qiimaha cumriga oo ah daqiiqadaha, saacadaha, maalmaha, sanadada adduunyada dusheeda aad ku nooshahay. Ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala waktiga uu ku dhaartay marar badan, bal cumriga bani aadamka uu ku dhaartay, lacamruka inahum la fii sakratihim yacmahuun, si loo muujiyo qiimaha waktiga uu leeyahy. Marka waktiga qiimihiisina waa laynoo muujiyey, noloshiina waa laynoo nidaamiyey, waa layna tusay si aynu u nidaamsan karno. Haddaad taa raacdo, wakti kaa dayacmi maayo, wahsina kugu dhici maayo. Insaan juhdi iyo ijtihaad iyo jiddi bixinaya, dadaal iyo kartidiisa oo uu isticmaaliyo awoodaha Ilaahay uu siiyey ayaad noqonaysaa. Taana horumarka adduunya ka aakhira waad ku gaadhaysaa, khasaaraha labada daaroodna waad kaga badbaadaysaa, iyo warwarka iyo walbahaarka iyo murugada waktigoo la dayaco iyo wahsigoo dhaqan iyo sifo laga dhigta ay leedahay. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu waktiga inoo barakeeyo, xoogga inoo barakeeyo, inuu ina waafajiyo waktigeenna sidaynu uga faa'iidaysan lahayn wax ina anfaco maalintaynu Ilahay hor istaagayno iyo maalmahan kooban ee adduunyada dusheeda aynu joogno. Allahuma ina nacuudu bika min alhami walgam walxusni walcajzi walkasal. Allahuma ina nas'aluka ya rabbana an tuwafiqana lima fihi salaaxu diinina wa dunyaana. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila waqalban quluuba khashica waalsuna dakira waculuuma naafica, wanas'aluka ya rabbana acmaala صaalixata mutaqabala. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha waajirna min khizyi اdunya wcadaabi alaakhira. Allahuma sali wslim cala cabdika warasuulika Muxamed.